Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaa intaan ka maqnaa xogaan aruurinayay qoraal iyo buug iyo waxaan watay iyo xog aruurinaan waday ilaa intaa inka maqnaa oo ujeedaan. Wallaahi inaan been idiin sheegeen, dulun inaan usoo gelin halkan, dembina uma soo gelin. Caawa xaqiiqan usoo galay. Waxaan usoo galay war aad iyo aad muhiim u ah oo inaan u gudbiyo la rabo dowladda. Ilaa intii aan galabtii laba gooraan idiin soo gala xogaan aruurinayay. Waxaan u soo gala nin askariyaa isoo wacay. Anigu dadka magacooda ma sheego, hadduu darajaduu raba ha wato ma sheego. Aniga dadka magacooda ma soo gudbiyo. Haddii aan isku xumaano xataa oo aan kala dhimanno, aniga adiga lagama yaabo magacaaga inaan isticmaalo. Aniga shaksi ahaan haddaan hataa iskugu dhacno, lagama yaabo inaan intaan noolaa magacaaga isticmaalo, sababtoo anuu damiirkayga ma gadan karo. Shaksiga ee aaminay ma soo gudbin karo xogtiisa intaan noolahay. Waa ballan aan mar walbana idiin qaado, waana sababtaan wararka u hela. Aniga war aad iyo aad muhiim u ah ayaan soo hela. Raggii qaraxa soo gudbiyey ayaa caawa la ii sharaxa aniga. Meeshii qaraxa uu maanta magaalada Muqdisho ka soo galaana la ii sharaxa aniga. Ilaahay subxaana wa tacaalaaha wax ka weyn ma leh. Ilaahay subxaana wa tacaalaahana qofka hadduu kuugu dhaarto magaciisa waa la aaminaa. Waa dhaariye ninkan aniga. Sheergaree barnaamijkan caawa. Waxa aan la yaabtaan kuu sheegayaa, runtaan kuu sheegayaa, magaalada Muqdisho in lagu kala aargoosanayaan kuu sheegayaa. Caawa magaalada Muqdisho in rag ay ku aargoosanayaan caawa kuu sheegaya. Magaalada Muqdisho dulniga ma aha. Haddaan shaksi dulmiyo, Ilaahay iga qabto. Aniga shaksi ahaanteed Ilaahay iga qabto, laakiin sidii wax la igu sheegaan idiin sheegaya. Ninkan askariga ah oo isoo wacay waa saddex digle, ciidamada Soomaaliyeed uu ka mid yahay. Xataa ma tilmaamayo qaybtuu ka mid yahay. Maantay duhurkii nin uu iigu sheegay safiir ka yimid dabadaha oo safiiradii Soomaaliyeed oo tiimkii Farmaajo oo magacawnaa ah. Ilmaadeerayaalo, barnaamijkan sheergareeya, meelaha gaara caawo. Oo tiimkii Farmaajo oo magacawnaa ah oo raggii meelahaas loo diray ah ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa xaflad inaan soo qabsanno." Nin taliya uu igu sheegay oo aanan sii sheegayn ayaa laba baabuur ku dar yiri oo hala waardiiyey ninkan safiirka. Ila safiiradu waa qaran Soomaaliyeeda moogta, waa hantidii Soomaaliya in la sugo ammaankiisa. Gabdha iyo wixiina lagu qaldaayey iyo dad badanaa la kaxeeyuu yidhi, baabuur badanoo isdaba joogtaan nala kaxeeyuu yidhi, magaaladaana lagala baxuu yidhi, waxaana la geliyo Madiina marnuu yidhi, Madiina aan marnuu yidhi, waxaan tagnuu yidhi duleedka Madiina duurka. Maantoo dhan meeshaasaa muusig lagu dheelayaa yidhi, waa waxna lagu indhahabaabinayuu yidhi, muusigaa lagu dheelayaa yidhi meeshaas. Mar ay baashu si fiican ay xafladdu u socoto, ragna qayilaya, ragna muusig iska dheelaya, waxaa yimid saddex baabuur oo saarif aa yimiduu yidhi. Nimanka wata sida shacabkii u labisan yihiinuu yidhi. Markaas waa la soo dhaweeyey o waa la istilaamo, safiirkii si gooni u salaameeno oo waa la yaqaana ciidankayga waay. Waxaano waa la isla dhexgalo, gooniyaana laga geeya nimankii oo safiirkii iyakaa isla fadhiisto, waa la xafladaysto. Meeshii muusig gabdho badanaa meeshii joogo, muusigaa la dheelaaho, waa la baashaalaya. Waxay socoto iyo waxay socoto iyo waxay socoto. Galabta markay maraysuu yidhi 8 saac iyo bar ayaa saddexdii baabuur mid ka mid a iyo ciidankii kale oo la socda baabuurtii oo dhan iyo baabuur annaka noo socday alainoo dhiib, waa soo noqonaynaa. Safiirkiina wuu ka hara, nin buu ku dara. Nimankiioo tuute ku labisana noo soo laabtuu yidhi. U fiirsayaa, raggan waa la yaqaanaa, waa ragga dowladdii ku jiraan oo hebel iyo hebel iyo hebel. Nimankiioo tuute ku labisana noo soo laabtuu yidhi. Markay noo soo laabteen waa soo dhaqaaqnuy galabtay. Annakii ciidankaa waxa isweydiinuu yidhi: "Nimanyow, nin safiiraan lagu soo dara." Ninkan wuxuu yidhi: "Anigu aqoon uma lihi, waa nin timaha gadaala uga xiran yihiinuu yidhi. Waa nin tima gadaal ugu xiran, waaba caan, lama garan waayayo. Safiir timihiisu gadaal ka xiran yihiin waayuu yidhi, oo Soomaaliya oo sida gabdhihii timaha gadaal ka xirtay. Nin la garan kara maan caawa duusa iska jarin. Nin la garan waayo maan caawa duusa iska jarin. Soomaali timaha gadaal kama xirato. Ninkaas timuhu gadaal ka xiran yihiin aan caawa howlkiisa idiin wadaa. Qolo uu yaha ma aqaan, in adeerkay xataa aha ma aqaan, saddex magaco Ilaahay. Laakiin xogtiyaan gudbinayaa aniga, runtaa heedde.
Wuxuu yidhi markay saas tahay oo galabgaabkii taan soo dhaqaaqnuu yidhi, saddexdii baabuur nimankii oo ayaka ahaa oo shibil ahaanta noogu yimid maanta oo tuutaysan aa naloo soo celiyuu yidhi. Markii naloo soo celiyana saddexdii baabuur ay kala kacsadeen, annakuna waxanagiyaan soo kacsanay, aeroboorkan soo marnuy. Waxaa nala damcuyo aeroboorka meesha checkpointigiina lagu baaro. Daayaalay nimankaan safiirkay la socdaan ha baarinine. Ciidankii qaar ka midaa yidhi daaye, waa la daayo yidhi, sidaan kusoo gudubnu yidhi. Geerishka Xaaji Dool, anigu meesha waa kala aqaanaa, waddadan kala aqaanaa. Waddankana waxaa igu dambeysay 2004, 2004-tii aa igu dambeysay waddanka, laakiin waddan gadaashay wuu dhisma. Geerishkii Xaaji Dool markaa marayna waxaa jiruu yidhi jid kasoo sokeeya oo saan u aaduu yidhi Buuluxoobey. Jidkaasay saddexdii saaraf ku leexdeenuu yidhi. Waa ismacsalaameen, jaw jaw, ragga isyaqaaneen micnaha ismacsalaameeye. Safiirkiin annakuna soo raacuu yidhi. Haddii magaaladaas qarax soo galo maanta annagaa soo gelinay. Ninka askarigaa waay moogta, laakiin anigu xog aan ka hayo nimankaas ma ogiyuu yidhi, mana aqaanuu yidhi, laakiin shakiga ugu weyn oo igalay caawo qaraxyada isdaba jooggaahoo dhacay saasay ahaayeenuu yidhi. Marka waxaan ku yidhi afar qaraxaa dhacday, saddex baabuuraana sheegta, see ku suurtoobi kartaan ku yidhi marka oo ay macquul ku noqon kartaa? Waxay ku noqon kartaa uu nimankan qaraxyada arkaysudu yidhi, hal nin qaraxiisaa baabuur la ekaan karuu yidhi, way isku xiraanuu yidhi, shaksiyaa isku xirayuu keligiis, baabuurtana waa la qarxiyaa, shaksiyaadkuna waa isqarxiyaanuu yidhi. Marka muhiimadda aan u socdaa waxay tahay, ujeedka loo socdaa waxay ahayd connecting isku xiran. Waxaa la ogaa guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu shir ku leeyahay hoteelka Xayaat la yidhaha, gudaha loo galo, ilaa hadda xabaddu ka socota, ilaa abtina way ka socotaa aa la ogaa. Asagana in la qaarajiyaa la rabay. Yaa qaarajin rabay? Ninkaa safiirkaa iyo nimankaanoo isku xiran oo connectina waa connecting. Xasan Sheekh safiiroo magacaabay ma jira dee, weli muuse magacaabin Xasan Sheekh safiir. Hal nin oo safiira uu ku dhawaaqay oo yiri meel heble aad maba jiraba Xasan Sheekh. Xasan Sheekh mar alla markii la doortay intaasoo waddanuu u duulay, kabacdina wuxuu magacaabay waxaa ka jira, ii sheeg, Mahad Salaad, iyo waxaa ka jira ninkaan la yidhaha wax ciidan oo u magacaabay, iyo ninkaan la yidhaha Saadiq John keliyaa ka jira. Ma beenan sheega? Mahad Salaadna wuxuu sii magacaabay ninkaan galabta hoteelka lagu weeraray, Muxudiin Warbac. Ujeedka marka wuxuu ahaa uu yidhi, dabcan aniga isaan u dareemuu yidhi, aniga nimankaas shakiga aan ka qaaday horta waa Shabaabku ma dhahaayuu yidhi nimanka, oo waa hubaa ku dhihi maayuu yidhi, laakiin nimankaas shakiga aan ka qaaday annakoo saddex ninaa isweydiinuu yidhi, warnimayow nimankan ayakoo shibela noo yimid oo saddex baabuur wata oo maaragtay haddana magaaladii lasoo geliyey oo haddana naga leexdoo na macasalaameeyey, haddana ayakoo shibela inta naga tegay tuuta noogu yimid, maxay ahaayeena isnanuu yiri. Markii aan maaragtay aan nimid oo safiirkii naga degay hoteelkuu ku degaan iri. Marka safiirkii waxaan soo dhaafinuu yiri, waxaan keenuu yiri hotel, waxaan keenuu yiri hotel ii sheegeen oo kuwaan la qarxinaya kasii horrey, magaciisa ii sheegaan ku yiri. Magaciisa wuu ii sheegi diiday ninkii asagoo sheekadii ii wada, asaa isoo wacay ninkaanu, asagoo sheekadii ii wada oo meel fiican noo maraysaa taleefon kale isoo waca. Codkiisiiu maqla taleefon kale, wuu igu damiyey. Afar goor ka badanaan ku celiyey marka, waa iga qaban waaya, wuu iga shakiyey marka, ima yaqaana marka aniga imuuse aqoon, laakiin ninka asaa isoo raadshay, nambarkaygana meeshaanu kala soo baxa. Inaadan arrintaas soo gudbiyo yiri, waa iga codsada. Waa hubiyey, waa dhaariyey, wuu iigu dhaartay, kitaaba uu igu maray, dembi hadday tuu yiri anay iiga imaanayo taas. Waxaa kaloo marka rabaa inaan kugu dara caawa, waxaa soo daqiiqad markii uu ninkan la yidhaahdo qof bili aadan oo ogaada ma lahayn taliyaha nabad sugidda inuu meeshaas ku jiro. Qof bili aadan oo ogaa ma lahayn, ilaa waa taliya dhanoo nabad sugidda. Teeraa soo qoray. Markaan shakiyey oo aan qaracmay oo aan ogaadaba Teero inuu connecting haysto, waxaana wax ka ogaya caawaan ogaadaba. Cabdirasaaq Teero wuxuu yidhi taliyihii nabad sugiddana waxaa Cali Aadan Muumina. Aniga waxaan ku aqaana deg deg, ninka ugu degdega badan, deg deg ninka la yidhaahdo Cali Aadan Muumin. Wariye waruusa soo helin, wariye soo hela wuuba iska yariya. Cabdirasaaq Teera marka Cali Aadan Muumin iyo asagaan isku fiirshay intay daqiiqo isku dhexaysay. Waxaan sugo Cali Muumin, waxaan sugo, waxaan sugo, wuu soo qori waayo waxba. Laba qarax keliyuu soo qora, xataa live soo gala deg deg.
Waxaan ogaaday Cabdirasaaq Teero inuu information, full information inuu hayaan ogaaday loo soo sheegayay. Secondly, waxaan ogaadoo kale Cabdirasaaq Teera ninka nabadii nolol ku soo haray oo wax u qora keliya inuu yahay Caliyaro. Caawey waa habeenku igu ficnaa Caliyaro Cali. Wuxuu yidhi Caliyaro Cali, yaan dhiigga Muqdisho lagu maadsan, uu yidhi, dhiigga Muqdisho yaan lagu maadsan, dhibco siyaasadeedna yaan laga raadin. Anugu Caliyaro qoraalradiisa waa kala aqaanaa. Dee habeenka uu soo qora ninkaan la yidhaahdo Kulanajiis iyo habeenku Caliyara soo qoro waa kala aqaanaa qoraaladooda. Habeenka Kulanajiis wuxuu wataa sheekadii part one iyo part two iyo part three, sheekadii la dhihi jiro wataa. Maxaan faa'iidna oo Caliyaro iska dhigaa Kulanajiis. Markaas wuxuu kicinayaa Kulanajiis, wuxuu kicinayaa markaas qabiil kale oo rabaa inuu qabiil kale ku dhufto. Waa la yaqaanaa 15, lix iyo 17 hadda u maraysaa Kulanajiis part maxaan faa'iidna, qabiilkanagu muxuu faa'iiday? Laakiin Caliyare fartiisa waa aqaanaa. Caliyare caaw ka xanaaqa Teera warkiisu weliba u jawaabaya. Teera wuxuu yidhi, Teera wuu isbedela markuu Caliyare soo qoray warkii. Teera wararkiisa waa arki kartaan, tacsiyo ku jiraa. Wuxuu leeyahay ciidamadii qaranka Haramacad iyo nabad sugiddii, Ilaahay garabkooda ha galee, ayaa dadkii maaragtay meeshii ka dagaalamaya. Fiiriya, fiiri, marna hees kabanuu noo tumayaa, marna wuxuu noo tumayaa, ii sheega, music horror. Laba muusigu noo kala garaacayaa Teero. Laakiin waxaa taasoo dhan iiga daran Teero inuu connecting haystay oo meel wax looga soo sheegaya. Caawaan ogaada aniga, sababtoo ah Teera ninka siin kara taliya nabad sugideed inuu ku jiro hoteelka Xayaat oo la weeraray waa fahmi waaye aniga. No one can micnaha this information oo siin kara ma jiro. Nabad sugida meeshuu aadaya xataa cid ogaan karta male, waa nin nabad sugida. Teero warkiisa anoo hubinaya aan waca rag aan islahaa way ka agdhow yihiin taliyaha. Ma jirtaan ku yiri taliyuhu meesha inuu ku jiro. Taliyuhu isagaaba shir ku lahaa uu yidhi. Qaraxii koobaad markuu dhacay, nimankii bannaankaa lagu kala cayrshay, waa la cunay, qaraxyo kale adeegsadeen, ciidankiisina dhaawac ma gaarin, asagiina maaragtay ii sheegeen fir yar oon waxba ahayn aa gacan ka gaaruu yidhi. Ma istaala loo qaadaan ku yidhi. Istaala ma baahnu taliyuhu. Taa waxaan ogaada marka connector inuu haysto Teero. Yaa usoo sheega marka? Laba masalay mid noqon kartaa: connectionkii maanta soo gudbiyey qaraxa iyo Teero iyo gruubkiisii inay isku xirnaayeen, waa qodob. Qodobka labaad, in Teero toosba ula shaqaynaya nimankan oo liyi Teero la shaqeeya, Teera annaka wax noo qoro oo maaragtay ragga maaragtay waxyaalaha noo soo gudbiyo oo jamaahiirtii ay ku xiranta. Hadda waa isaga. Caliyare qoraalladii waa yareeyey hadda, wuu isgaafay Caliyare, wuu yareeyey qoraalladii. Calaa kulli xaal, anuu Teero waa intelligent dhihi maayo, waxuu yaqaanaana dhihi maayo, nin aqoon lana waayo dhihi maayo, laakiin anigu markaan caawa connection helo dadka waa u sheegi karaa wax walba say u dhacayaan. Teero connection oo hela, mana xayeysiinayo, nin xayeysiin u baahan maahan. Waa ninka iska dhawaaqayo, ciil qaba oo ciilka qabo oo dad maaragtay gooniya ciilka u qaba oo laga hadal siinayo, la dhex marayo wey. Okay, waxaan hubaa qaraxaas sida ninkaas askariga igu sheegay inuu maanta magaalada Muqdisho kusoo galay. Waxaan waduu yiri rag saraakiila ah weliba ninkan ku daruu yiri, timaha dheer oo safiirka ah ku daruu yiri, ii sheegay ciidanka. Waana hubaa in arrintaas ay saas u dhacday. Aniga airportkana lasoo marsiiyu yiri, geeskiisa waddada ka timaado Madiine ka timaadaan soo marnuu yiri. Airport checkpointana la dabcoyna lagu baaro, waana laga celshuyaa baarnina safiirka iyo saraakiishay la socdaane, waana laga wareegoyey nimanka sideena kusoo gudbeen. Laakiin waxay nagu macsalaameeyeen geerishka Xaaji Door markaan soo dhaafna, dalcadda nambar 4 loo soo degaya gees nooga leexdeen yiri, waanana macsalaameeyey. Markay noo imaanayeen tuuta ma wadanay, tuutay wateenuyo markay naga leexanayeen. Dadkaana waxaa la sheegay meesha galay inay tuutaysnaayeen oo ciidanka militariga tuutihiisa wateen. Waa dhici kartaa marka. Waa qaata anigu informationkaas waa qaata. Secondly, nimankii yaryarka ahaa oo afka duubnaa, rag badan oo kasoo wada galaa ku jiray ciidamada. Runta markii laga hadlo, daacad loo hadlo weydi, waa laga buuxaa ciidamada. Laba dhinac u shaqayn jireen dowladdii hore, laba dhinac u shaqayn jirta, raggiina weli waa ku dhex laban yihiin. Nimankii yararkaa rag kasoo wada galay way daahda baashu.
Inay Muqdisho holacdo way daahda. Weliba Muqdisho inay holacdo oo ay mar hore holacdaa anuu ku fakaraaya, way daahda baasho, saa'ida usoo daahda. Balaankii naloo dheelay ana ku ogaada baasho inay daahdo. Inta qaraxyadan iyo adduunkan iyo waxaan la xiraayey, midiye iyo ciyaal weere iyo adduunyaana lagu boojiyey. Habeen walbaba booliskaa la horkacayaa, waxaa la leeyahay ciyaal weeraan raadinaynaa. Mission is possible, wuu dhici karaa missionkan. Waxa oo ciyaal weere lagugu boojeeyey waxyaale ka waaweynaan ala soo socda, wayna daahda. Hoteel yar iyo qarax yar oo uura kiciyey iyo ka badanaan sugaya aniga, wallahi alcadiim. Kii sooba mid ka daranaan sugaya, sababtoo ah ragga joogaan aqaanaa aniga, ragga jooga aan aqaanaa. Nimankii kari waayey, taliye boolis nin ah oo kari waayey. Anugu taliye boolisaan aha, lagumana darsan kara 2 sano. Anugu taliye ciidanaan aha, lagumana darsan kara intaas. Dadka shacabkaa in loo adeegaa dowladdan ku dhisanta, waana kumeelgaar. Kumeelgaar maana sharci kumeelgaara waddanka u yaalla. Kumeelgaar maaha dowladdu, sharciga kumeelgaarka isbedela. Ninka waxaa lagu yimid cod dadban, codkii dadbanaa keen. Adduunka waxay dowladuhu is adeegsadaan markii madaxweynuhu uu kibro oo xukun military isku dayo, nimanka ciidamada waxay adeegsadaan power share wax la yidhaha oo awooday adeegsadaan. Nimankii kari waayey aa weli taliye ciidamada, taliye ciidan ah oo labada cod ku kala hadlaayay, inta 7 saac habeennimo noo soo istaaga dhahay: "Doorashadii annagaa mas-uulka ah, eeyaana ku baaraynaa Xalane, wax walbaana ku qabanaynaa Xalane, annagaa saas yeelayna." Haddana 8 saac inta soo gala yiri: "Doorashadii mas-uuliyaddeeda ma qaadi karna annagu, doorashadii mas-uuliyaddeeda annagu ma qaadi karna." Raggaasaa weli taliyaala. Waa qodob. Kuwii ka hooseeyaa taliyaala. Wax alla wix Xasan Sheekh eragii ahaayuu aaminay, micnaha isha la kala aarsan maayo. Anigu waxaan islaa Xasan Sheekh waa nin brofesora, kaartuu ka wataa ayaa la kala cararno islaayaa islaha. Hameenkuu ku dhawaaqay eragaas, kaartuu ka wataan islaa ninkan brofesorka, kaartuu ka wataan islaa Xasan Sheekha. Isma lahayn Xasan Sheekh raggaasuu intaas magaalada Muqdisho u daynayaa. Micnaha haddaad tiraahda ninkaanow ninkaanaan kugu bedela, meesha mooryaannimo ma taalle, moogta dowladda meesha taalle. Nin adiga kugu micnaha kugu fekera markaa keensatid, dowladdaadiyaa u danaysade. Laakiin nin kaa fikir duwan markuu meesha joogo, dowladdaadi umaada danayn, adaa dhibaatadeedii ka shaqaynaya. De talooyinaan soo jeedinaa habeen kasta. Dad Soomaaliyeedana waddankaan u naxaynaa. Xabad iguma socoto, hoteelka ragga lagu qarxiyana kuma jiro, laakiin waxaan rabaa dadka magaalada Muqdisho jooga oo dhowr iyo tobanka sana dhimanaya inay bad qabaanaan rabaa, badbaadaan. Intee Digfeer caaw, intee qofaa taalla? Ii sheeg. Madiine intee qofaa taalla? Yay ka dhinteen? Dadkii masaakiintahay ka dhinteen, dad goonihii ka dhinteen, dad goonihii ka dhaawacmeen. Waa dadka canshuurta ka qaadaysay. Haddaad dadkaas badbaadin oo adiga dadkaas aada badbaadin, see ku badbaadin kartaa dadkan? Waa inaad dad adiga kaa amar qaataa, fakarkaaga ku shaqaynaya meeshan waa inay yimaadaan. Micnaha dowladdu saxaafadaa rogaysay, saxaafadda iyo xoogaa waxaana laga dabciyey, ninkaan lama bedeli karaa, saxaafaddu maaragta nagu kacaysayo. Iska ilow waxa, iska ilow. Saxaafadda wax ma tarto. Nin qayla dhaaminayo soo gala wax ma taro, oo qadiyad lahayn oo lacag looga hadal siiyo waxba ma galo. Annaku lacag uma baahnin, xataa lacag hana siinina. Intaa jirtiin waa inla joogaynaa, laakiin dadka noo jooga magaalada Muqdisho noo badbaadsha. Intaasaan ka codsanaynaa. Dee raggiina hoggaanka hayo wey. Maxaa noogu badbaadin kartiin? Waxaa noogu badbaadin kartiin nimankan tiimkii nimanka iyakaa Shabaabaa xiriirka lale inaad naga wareejisiin oo kuwo cusub aa keensatiin. Aniga ciyaal yaryaro oo isheeg oo ciidamadii ku jira caawa inay isoo dhahaan: "Annaku halkaasaan joognaa, dowladda Xasan Sheekhna la shaqayn mayno, Xabiiba Malaayiin iyo maxaa Cabdulaahi Farmaajo waxaan ahayna ma aaminsanin." Adaa isku jira badde noocaasa dowladda ka buuxa. Midda kale, maxaa Cabdulaahi Farmaajo in la dhaarsho, nin dembiyadaa ogaa oo dembiye galay oo loo dhaarshay xildhibaan, ma mudan yahay? Ma mudan yahay? Maxkamad kama jirta miyaa meesha? Ciidamadii meeye? Raggii wax baari jira meeye? Ninka dembi ha lagu waayo, markaas kabacdi ha la dhaarsho. Wixii mas-uuliyaddii meesha ka dhacay, injineeryadiisoo gobolka Banaadir nabada lagu dhex dilay, ha la baaro, ha lagu waayo.
Jenaraal Galaal ha la baaro, ha lagu waayo. Cabdicasiis Africa oo maqaaxi lagu ballanshay oo maqaaxi isheeg inta lagu ballansaday lagu dhex toogtay baabuurkiisi iyo wiilkii wariyaha kale la socday oo waxay u dhinteen aan naqaano, adminka Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka qaranka ay u dhinteen labadoodaba. Laba adminay kala ahaayeen, laba wariyo waxay ahaayeen. Maxaa beyska maxaa Cabdullaahi Farmaajo ugu soo qori lahaydeen, maxaa Xuseen Rooble keliya ugu soo qorayseen? Ay labadoodaba u dhinteen, waa naqaanaa waxay u dhinteen. Habeen ka hore lagu ballanshay, ninkii ku ballanshana sawir iska soo qaadeen, labadooda way soo sawireen. Cabdicasiis Africa ma tegi jirin meeshaas uu tegay habeenkaas. Habeenkii ka horreeyay sawirkooda isla soo galeen. Aniga Cabdicasiis Africa waa ku xirnaade, sawir isla soo galeen. Habeenka labaadna dhimashadiisaa ku xigtay. Waa sax, calool shaqaystaha uu yahay in adeerkiisa mashimayo, waa ogola oo loo adeegsadaa, waa ogolaha aniga. Fiiri, waa ogola. Hadda ka hor dowlad maxaa Cabdullaahi Farmaajo markay jirtay, gabaraa inta niman fuuleen, nimanka qabiilkoodana waa la yaqaanaa, ay dabaq ka soo tuureen. Waa curadkii Hawiye, gabar murursadahay ahayd, beb way dhimatay, madaxay ka dilaacday, qaf way kala madax maskaxdaa kala guurtay. Yuu ahaa ninkaas? Waa taqaaneen. Maxaa laga waday? Hawiye awood ma leh, gabdhahoodii aan ku kufsanaynaa magaalada Muqdisho ahayd micnaheedu. Intana la soo wacaa rag, intana soo wacaana waxayna dhihi jireen 30 sanaa waddanka booto ku haysateen. Waa ka joogi weyna taleefanadooda. 30 sano aa waddanka booto ku haysateen, tabartiina dhammaa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo adduunka usoo bandhigay? Adduunka bootaa ku hayseen. Ana ciilkaasaana soo geliya lifeka iyo Facebookana baray. Ma Facebookaa naqaana anagu, mase waxaa naqaana life la soo galo? Wallaahi inaan aqoon weligii nin ku fikra inaan ahayn wejigay halka inaan soo dhigo. Xiqdiigii iyo wixii galayaa iga sii dhammaanaya. Hadda inaan iska daayaa laga yaabaa Facebookaba, laakiin magaalada intaysaan ku socoto iskama dayn karo. Intay saan ay tahay kuma iskama dayn karo dee. Oo dhini xeradin ilkiin iyo aakhirkiin. Waa sax, cuqdada iga qaadaysaa. Ninkii shala qaban waaya ataa ninka dadka ku tumanaya waad jeceshaha weli, waa sax. Waad necabtaa caawa waxaan ku hadlaya waa necabtaa, waa sax. Laakiin anigana waxa iga dhimanaya mataqaanaa, dadka iga dhimanaya mataqaanaa tiradooda. Adigana nacaybaa kugu jira, anna nacaybaa igu jira. Dadkaygaana u badan meesha waxa ku dhimanaya. Adiga waxba kaama dhintaan, waa nabad meelahaagu. Adiga ma ogolid xataa inay mooto bajaaj inay inta soo banjarta ay maqaaxi dardarta, xataa ma ogolid. Anigana maalin kasta hoteeladii dadkii oo jaamacadaha ka baxay, aqoon-yahanadii lagu leynaya, ma loo adkaysan karaa? Ma wax la fiirsan karaa? Ma wax nin ragoo damiir la dhegaystaa? Ma ahan de. Dadka soo gudbinaya magaalada Muqdisho maaragtay in inta la wada yimaado oo si la raba laga yeelo, ninka safiirkaa timaha dheer ha la dabagalo, meeshaas raggu ka soo gudbiyey oo tuutaha soo gashaday ha la soo ogaado, taliyaha ninka la socday iyo raggii la socday baabuur ciidana la socotay ha la soo ogaado. Anigu xogta waa helaa, shacabaan ah. Dadka qofka xogta isiiyana qof bini aadana anigu sheegi maayo. Ilaahu muu ninka ugu sarreeyo ciidanka haysta noqdo, wallahi inaana sheeginoo bilaahi watallaahi weligii xataa haddaan isku xumaano. Xogtaan helo marka waa xogtaan helo, qof kasta xog wuu isiinayaa marka aniga adiga laakiin ma helaysidde, yaa ku siinaya? Anigu caawa runtaan sheegatay, ma igu nacaysaa runta? Xaqiiqda ma igu nacaysaa? Runta ma igu nacaysaa? Waxaa igubaaya oo jirkaygo dhan gubaya, hoteelaa la gala, intaasoo fadhiday oo waxbarataa lagu laayay. Waddan indhahana laga ridayaa de. Waxaa la rabaa wiilkaa adiga wax kuu soo bartay inta la dilo, wiil kaloo wax soo bartay inuu ka taliyaa la rabaa meesha. Miyaad fahmi karin adiga? Gabadha wax kuu soo baratay inta la dilo, wiil kaloo wax soo bartay inuu ka taliyo meesha lagugu keenaa la rabaa. Ma fahmi weyda adiga intaas? Dhaqankaagi meeya? Dhaqan ma lihin anagu, waa ogahay Hawiye haddaan nahay dhaqan ma lihin. Intaas ma fahmi weydeen? Wiilkaa wax kuu bartay oo hoteelka kafeteriyada ku cabayay oo hoteelka fadhiya inta la dilo, wiil kaloo wax soo barta meesha inuu ka taliyaa la rabaa oo meeshiisa nabad u tahay. Ma fahmi weydeen? Madaxa laynkala dagaalaya, maskaxdaa laynkala dagaalayaa. Midkanaga brofesoorkaa wax soo bartay Soomaaliya wax u soo baratay aamusaa la yidhi, laakiin ninka kaloo jaamacadda kala soo baxo brofesoorka waa muqadis, dadkiisuu soo hormariyaa. Aduu dadkaaga ma horumarin kartid. Waxaa isku malaysaa nin balaaya isku malaysaa, taayaa soo xirataa, waa isla weynto. War caqligii adiga Ilaahay kuu dhaliyey ka badan waayo aragnimaa kuugu soo siyaadada iyo waxbarasho iyo caalamkoo ka warqabtid, adduunkaa ogaata keliya, laakiin caqliga Ilaahay kuu dhaliyey waxba kuuguma siyaadin. Nin wax soo bartoo jaamiciya oo cadna kala goyn karin iyo nin jaahiloo weligiis wax soo baranoo 10 cad kala goynaya waa aragnaa annagu.
Ilaahay qofku wuu dhaliyaa, ragnimada iyo damiirta wuu dhaliyaa. Isqabta Hawiyow, isdaba qabta. War isdaba qabta. War Hawiyow, isdaba qabta. War Hawiyow, isdaba qabta. War Hawiyow, isdaba qabta. Waa ninkii taliyaha gobolka Banaadir oo connection la xiraya galabta, wixii la rabo hoteelka in lagu cuno, asagaana loo socday, cid kale looma socon. Missionka asagoo ah qaraxyada oo la hordhigay Hotel Africa iyo qaraxyada kaloo dib ka dhacaya, ciidanka gurmadka asaga u imaanaya lagu talagala. Fiiri, laakiin Ilaahay ma dhihin de ciidanka gurmadka asaga usoo ordaya u imaan doonaa lagu talagala. Qaraxyada dambe oo dhacaya oo jugta iyo bacda oo la kala dabamariyay hal mar way dhici kareen, laakiin waxaa la yidhi intaan ninkaan cunayno, ciidamada gurmadka u imaan doona, ilaa ninku waa ninka gobolka Banaadir xukumee, naga qabta. Ma dhicin de, nin iska socda ma ahayn. Waxaasoo dhan iiga darnaa informationka uu ku helay Teero inuu uu joogay ninkaan la yidhaahdo ii sheegeen. Informationka uu ku helay haddaysan connecting isku xiran ayna ahayn oo reer Nabad iyo Nolol dhan aysan ka dambeyn, connectingkuu ku helay inuu halkaas joogay Muxudiin, taliyaha gobolka Banaadir ee nabad sugidda, inuu joogay, arrintaasuu ku helay. Aan isweydiinayay ilaa caawo dhan. Marka waxaan ogaaday bahashaan bahal isku xiran inay ahayd, halka ninoo ayaantan waxu qoro Nabad iyo Nololna inuu Teero yahay, Teerana laga hadal siiyo, suu rabana u hadlo, suu rabana loo soo dhex maro, ragga ka hadashiyana aan naqaana annagu. Caliyara markuu canaantay oo Facebookiisa caawa uu yidhi Muqdisho dhiiggeeda yaan dhibca siyaasadeed laga raadin, Teera hadalka wuu bedeladee. Wuxuu yidhi Teelo, isheeg dadkii Muqdishoa, isheeg maaragtay ciidamadii Haramacdo geesiyaasha ahaa ayaa gurmanayay kow kow kuwii nabad sugidda. Teeraan ka maqli jiray ciidamada nabad sugidda, waxaan ka maqli jiray, ii sheeg, meeshii waxaa la wareegay niman kale. Mission is possible. Aniga waxaa isoo geliyey waa markii saddexaad oo caawa soo galo. Waxaa isoo geliyey waa gubanayaa dee, waa seexan waaye. Waxaan la seexan waaye markaan fiirsado hoteelkii staalkii Digfeer la dhihi jiro, Ordigan hadda loo bixiyey, oo 500 oo qof ay hor taagan tahay. Waa xanuunsada, aadaa u xanuunsada. Waxaan ka xanuunsada xafladda inta lagu qabtay Madiine ka kor 15 kilomitr Madiine, inta halkaas loo dhaafo duura oo baabuurta saarfiyada lagu soo dhaweeyo, haddana Xamar magaalada Muqdisho lagu soo geliyey magaala. Taasna waa ka xanuunsada markii la ii sheegay. Hawiye tol ma leh, asaguna tol iskuma ah. Hawiye dhaqan ma leh, inuu dhaqan samaysta hadda kabacdina ma rabo. Adduunka dadku waxay ku nool yihiin waa dhaqan. Somaliland meesha la yidhaahdo markay isku wareerto dhaqanaa kala qabta. Xirsi, Xirsiyaa kala qabta. Xirsi wuxuu yidhahdana lagama dib dhaco, oo wallaahi inaan been kuu sheegin. Macal madaxweynuhu wuxuu ku yidhahda amaru siiyaa Xirsi. Puntland meesha la yidhaahdo wabar iyo Islaam iyo waxaa kala qabta bahalkan la yidhaahdo ii sheeg iyo beeldaajiye nimanka la yidhahdo, magacyo kale ayay ku leeyihiin, iyo boqor aa kala celsha. Wixii madaxweyne Dani lasoo farana wallaahi si dhinac u dhaafi karno bilaahi. Waa Puntland. Galmudug ma leh, Hirshabeelle ma leh, Muqdishona ma leh, intana Hawiyaa ku nool. Waa leenahay magacuyaal waaye, laakiin say u shaqeeyaan wey. Waxay maqlaayeen xil guntadaa wuxuu ku dhinta Baydhabo, ayakoo Xamar jooga. Baydhabo intay yimaadaan leeyihin ninkaas annaku wax isku neeb, diyadiisina siiya. Wallahi si kale looga xaalan oo bilaahi. Diyadeeda lasoo qaadanaa, ciddii aan ka dhashaa waxay ogaanaya in diyadeyda soo qaateen nabadoonnadeydii. War wiilkii yaa ka warqaba diyadiisii? Annakaa soo qaadnay, maxaan kaga jira nabadoonnadiisi? Waa annakee. Saasay ku nool yihiinba nabadoonnimada, saasay u fahmeenba dadkanaga annaka dhaqankaa saasay u fahmeen, saasay u fahmeen. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baqaynaa, waxaan ka baryaynaa dhaqankaa laga toosaa Ilahay inuu dhaqanka naga bedelo oo dhaqan fiican Ilaahay na siiyo. Ma raba Hawiye inuu dhaqanka iska bedelo, dhaqan fiican inuu xusho ma rabo, dhaqan aan laaluush qaadanayn Hawiye inay yeeshaan ma rabo. Adduunkana dhaqankaa laga toosaa. Wiilkaagii jaamacadda ka soo baxay iyo gabadhaadii dhowr iyo tobanka sano la baraayay iskuulka sare iyo jaamacadda dictooreyshada baranaysa gobolka Banaadir ka baxaysay, maalin kasta in lagu hor qaarajiyo asagoo kafeteriya hotel u doontay, raalliga ka taa soo maaha? Raalliga ka taa.
Qof dadkan malagoodiyaa galay, laakiin sababtana adigaa wax ka leh. War adiga wiilkan markuu dhinto oo dadkan la laayo, ninaa kuu imaan doono kuu talinaya de, ilaa dadkaaga aqoontala. Adduunka waxaa certificate lagu tartamaa, shahaada lagu tartamaa de. Adduunka qofku wuxuu soo bartay aa lagu tartamaa. Haddaada waxba haysan, haddaada waxba haysan, waa nin meel ka yimidaa kuu talinaya oo kale oo soo bartay jaamacadihii ka soo baxay oo laba jaamacadood soo sameeyey. Ha, okay, marka Soobaa lagu jiiday. Inta qof oo ku dhimata mataqaanaa Soobe oo wax baratay? Dhowr iyo toban qof anaa ka tirin kara oo doctoorro ahaa, oo doctoorro ahaa. Dhowr iyo toban qof anaa ka tirin kara oo doctoorro ahaa oo isku family. Haddii qof walboo dadkiisa soo tirsadana, ilaa 150 doctor waa dhammaayeen inta ku dhimata Soobe. Iska daa kuwa kaleo caadiga, engineeringka iyo markii la aaday halkaas iyo public administration iyo markii la aado kuwaan caadiga ah oo facultyada caadiga ah oo normalka ka soo baxay. Laakiin doctors way kala baxaan. Doctors waa boqoluu kala noqdaa, oo kala noqdaa. Lafuhu noqdaa, wuxuu noqdaa isheeg neerfuu noqdaa, wuxuu noqdaa isheeg gynecology noqdaa, wuxuu noqdaa isheeg boqolaal u kala baxa doctorsku. Intaasoo qof kala daaweyn leedaa lagaa dilay. Tolaahi, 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 tolaahi. Nimankaana wey maxay fahmi waayeen? War annaka waxaan fahmayna may fahmi waayeen? War dadkan wuxoodu waa u nabad. War Xamartaan dadka laga celcelinayo maalin kasta oo nin walba usoo fakanayo, dadka ku nool maa xisaabisa marka hore yey yihiin? War dadkaaga nabad ka dhigo. Qarax kalaa hadda dhacay ma ay tiri? Ilaahay ka cabsaad, qarax kale ma dhicine. Taleefonkaana layga soo wacaya. Qarax kale hadduu dhacee, ragaa iigu jooga meesha oo online ii ah, kaa akhrisan maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii dhacay ha u yisiro, Ilaahay ha u yisiro. Anugu kaa rumaysan maayo qarax kalaa dhacay waxaasi, qofna ka rumaysan maayo. Waxaan idiin sheegayaa aniga, wallaahi meeshaan Ilaahay wejigan ku dhaartay inaan usoo gelin life jacayl iyo dad aan meeshaan ha kugu caayeen iyo ha kugu aflagaadeeyeen iyo waxay rabaan ha ku dheheen. Wallaahi alcadiim uma soo galay, jirkaa i gubanaya. Wallaahi alcadiim waxaan ogsoonaha nin weynaan ahaa, caqli iima dhimana. Qofka meeshaan dadka la raba in la laayaan aqaanaa waxay yihiin iyo mustaqbalka dambe raggan waxay ku fakarayaan. Jirkayga i gubanaya de, xanaaqii caraan la soo gelayaa meesha. Nin aan qabiilaysta ahayn Soomaali kuma jiro, nin aan qabiilaysta ahayn Soomaali kuma jiro. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ayaa nin ciidamada militariga ee Soomaaliya, ninkani Ina Gorod ninkii la dhihi jiro, u tegay oo ciidan haya. Markaasuu wuxuu yidhi: "Mudane madaxweyne, labadaa nin oo gaashaanlaha shaqadaan hayo ayay qaban karaan." Midna Hawiyo ahaa, midna Mareexaan u ahaa. "Labadan gaashaanle oo sare shaqadaan hayo ayay qaban karaan, waadna igu bedeli kartaa haddaa rabtid aad rabtid inaad u dhiibtid ciidan, intay rabaan ay ciidan qaban karaan. Faylkooda iisoo gudbi," uu yidhi. "Faylkooda iisoo gudbi nimankaa." Faylkoodii markii loo soo gudbiyana, nin kale oo Mareexaana oo Ina Gorod ka hooseeyey ayuu xafiiska madaxweynaha fayl kala wata laba. Markuu Ina Gorod faylashii taagay oo yiri: "Waa kuwaan labadii noo shala kaala ballamay," oo mid kalena wuxuu yidhi: "Taliya, ii dallacsiiya madaxweyne, kuwaan anna ii dallacsiiya." Waa qorshe la isla ogaa. Nin kaleoo Mareexaana wey, "Kuwaan ii dallacsiiya anigana." Madaxweynehi wuxuu yidhi: "Waa qorshe la isla ogaaya, laba nin anigu meeshaan laba fayl ku dallacsiin maayo, wixiinoo dhan la laabta." Ina Gorod wuu soo laabtay. Labadii nin uu faylkooda waday uu rabay inuu dallacsiiyo jenaraalle laga dhigi rabay, kii Mareexaano wuxuu arkay 7 beri kabacdi janan u xiran yahay. Oo yaa ku siiyey jananka? Halkee ka soo heshay? Madaxweynaha ii yeero isiiyey. Oo kii kale meeye oo Hawiyoon aniga rabay inaan kula dallacsiiyo? Ma aqaan aniga, madaxweynaha gooni igu yeeray. Way dhacdade, kii weli waa gaashaan la Hawiye. Warbixinaana ka diyaarinayaa, waa idiin soo gudbinayaa, magaciisoo saddexana ila soo wadaagayaa inaan beelow ahay iyo in kale. Markaasaad ogaan doontaa meesha akhbaartan ka soo helay. Waxaa ogaan doona raggii saraakiishaha ogaan doona, waana weydiin kartay raggii saraakiishaha. Cabdiweli ninkaan Ina Gorod waa noolyaa weli, ninkii ciidamada haysan jiray. Waa weydiin kartiin labadaas korneyl, midna inuu Hawiye ahaa, midna uu ahaa Mareexaan.
Midna jaran laga dhigay, kii kalena weli kornayl uu yahay. Xilliga haddeertaan Farmaajona ay dhacday. Qabyaaladdu meel kastay ka jirta haddee waa ku raacsanaa Farmaajo inuu saa sameeyo, waa ku soo dhaweynaya. Ciidamadii Cabdijanan lala soo qabto Beled Xaawo laga keenay oo askarta ahayo Axmed Madoobe oo Cabdijanan markii lasoo qabanayo wax alla wixii la socdo waa la dalacsiiyey, ayakoo dabla ah oon weligood kow labo gaardis waa mido midda hore kow aan la dhihin waxaa laga dhiga gaashaanlayaal iyo xidig iyo saddex xidiglayaala laga dhiga iyo laba xidiglayaala laga wada dhiga. Liiskoodii waa hayaa dee, aniga waa la iisoo dira, magacyadoodii hayaa xataa kulligood waa la iisoo dira. Hadda ka horna waa in la soo wadaaga. War qabyaaladdu way shaqaysaa, way jirtaa, sax wey, waa ogola. Ninka halkan iiga soo qoraya marka qabyaaladaa ku haysa, qabyaaladu waa i haysaa, waa igu weyn tahay. Dadkaygaa la laynaya, adiga dadkaaga lama laynaya. Anaad igu raaxaysanaysaa, maalin kastaa anigu la ijiidayaa, isbitaalladan ka buuxa. Kuwii aqoonta lahayaa curyaan iga curyaamay, way soo carareen. Yaa kow adigu kuwaaga ganacsiyo iyo dhul nabad ay joogaan, moota xataa lama gadoonto. Oday 60 sano jira laygama helo aniga. Ninkii igu weyn 40 sano jiraa, xabadaa dishay adigu, laakiin oday 100 sano jiraa kuu jooga, xabadba kaama disha, nabaday u dhintaan, cudur Ilaahay u dhintaan. Iyo tii maaqan annaka taanada malaga boobsiinaya naloo soo diray keliganaga. Ilaahu rabbiyo na badbaadi, rabbiyo Ilaahu dadka naga badbaadi, Ilaahu ummadda Xamar joogta badbaadi, adaa badbaadin kara. Caawa waa kuu baryey. Ilaahu subxaana wa tacaala culays ka dulqaad. Ilaahu ninka qayaamaynaya oo siyaasadda inta iska dhex waayey dadkaas masaakiinta u maleegaya nimankii cadowga ahaa, Ilaahu ka qabo, noocu raba ha ahaado. Anugu waxaan rabaa caawo in lasoo baaro nimankii maantay Madiina duleedkeeda tegey oo baabuurta saddexda saarifa ku soo dhoweeyey, oo ninka safiirka ah timahu gadaal uga xiran yihiin la socday, oo gabdhaha tirada badan maanta magaalada bannaankeeda u kaxaystay, oo muusiga kusoo dheelayay, oo saddexdii saarif raggii saarnaa ay tuutaha markii dambe soo gashadeen intay ka tageen mar labaad. Raggaasaan rabaa. Aad iyo aad ayaan uga xumaa magaalada Muqdisho waxa ku dhacay iyo dadka halkaas jooga waxa ku dhacay. Aad iyo aad ay ii taabanaysaa, waan ka qaraacmaya, waan ka xumaa, aad baan uga xumaa. Inta uu joogo, inta ay joogaan raggaan ogahay, maalin kastaa magacyadooda kusoo celiyaa, muhiim maaha. Inta ay connectinka hayaan, inta ay raggaas fadhiyaan, magaalada Muqdisho nabad ma noqonayso. Taliyaasha ciidanka intay yihiin ma noqonayso. Way daahdaan la dhihi karaaba, saanay ku badbaadda magaalada Muqdishoaan dhihi karaa. Ee waxaan islaa carro dhan oo gubatay oo eber noqotaa la arki doonaa. Tii sooba mid ka weynaan filanaya aniga, tii ka weynaa dhacaysaan islahaa. Fiiri, Farmaajo berri wuxuu ka ballansanaa golaha baarlamaanka in la dhaarsho, xildhibaan loo dhaarshay ahayd. Maxaa qaraxa kusoo beegay? Hadda golihii baarlamaanka waa la baajiyey, sababtoo waddankii waxaa galay meyd iyo dhaawacaa galay dadkii dhammaa, xabada ilaa hadda hotel ka dhex socota. Laakiin 21-ka Axaddaa la ballanshee, maalintaasna qarax kale maa dhici doona oo dadka lagu mudaynaya. Midda kale, Farmaajo isagoon dambi la'aan noqon, sidee in loo siinaya xasaanad? Dadkii maqnaa ma laga samra? Injineer Yariisow ma laga samra? Aamine Maxaa Cabdi ma laga samra? Elman Ilmaasoo meel nabada ku dhimatay oo xabadeeda xabaddii dishay la yaqaanay ciddii iska lahayd ma laga samra? Ilmaas Ilman, gabadhii ra-iisul wasaare xogeynta u ahayd ma laga samra? Hibaaq Ikraan Tahliil ma laga samra? Aadaa idiin salaamaya.